Degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka dhacday munaasabad xilka ay ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmadaasi iyo guddoomiyaha cusub, iyadoo magaalada Muqdisho muddadii ugu dambeysay maamulka gobolka Banaadir uu waday inuu mas-uuliyiin cusub u magacaabo qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho si loo kordhiyo howlaha ammaanka magaalada Muqdisho. Wariyaheyna Qoslaaye ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo diray.
Xil wareejintani oo qayb ka ah xil wareejin maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaysay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta tii u dambeysay waxaa lagu qabtay xarunta degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Munaasabadii maanta ujeedkeeda uu ahaa xil wareejin ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Cabdicasiis, Cabdulaahi Xuseen Xasan Fanax, iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay, Cismaan Muxiidiin Cali, ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Canab Xasan Cilmi, oo munaasabadaasi hadallo kooban ka jeedisay ayaa ku ammaantay maamulkii hore ee haatan xilka lagala wareegay in ay qabteen howlo baaxad leh.
Degmada Cabdicasiis waxaa joogaa dad wanaagsan, Soomaalinimada jecel, nidaamka jecel, horumarka jecel, ku faana inay xeebtii loo dalxiis lahaa, loo dalxiis Soomaaliya ay ku dalxiis inay degmada Cabdicasiis ay ka tirsan tahay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyana goobtaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in xil wareejintani ay u dhacday si dimuqraadiya. Guddoomiyaha cusub ee dhowaan la magacaabay, Cismaan Muxiidiin Cali, oo isna madasha ka hadlay ayaa ka dalbaday dhammaanba shacabka u dhaqan degmada Cabdicasiis in ay la shaqeeyaan sidii hore ay ula shaqayn jireen maamulkii haatan talada ka degay.
Waxaana dadka degmadan ku nool oo cilmiga leh oo aqoon-yahaninta oo ganacsatada ah in ay degmadan xafiiskeeda u furan yahay, tala joogto ah, waxqabad joogto ah ay garabkeena ku istaagaan.
Tan iyo markii xilka uu la wareegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu waday isku shaandhayn guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.